Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la hadal hayay in uu yiri dhibaatada ka jirta Minneapolis iyo nawaaxigeeda waxaa mas-uul ka ah dadka ka yimid Bariga Africa ama East Africa, oo loo malaynayo inuu Soomaalida ula jeeday. Arrintaasi dad fara badan oo Soomaali ah ayaa baraha bulshada maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay, xitaa luqadda Ingiliishka ah. Markii dambe waa uu arkay. Xalay ayaa shir jaraa'id suuqa ugu weyn Soomaalida Minneapolis ee Karmel Mall waxaa shir jaraa'id ku qabtay taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, gudoomiyaha degmada lixaad dowladda hoosena ka tirsan, Jamaal Cusmaan, iyo qaar ka mida bulshada Soomaalida. Marka taliyaha boolisku arrintii raaligelin ayuu ka bixiyey. Waxau yidhi, hadalkayga haddii si qaldan loo fahmay, raaligelin ayaan ka bixinaya. Laakiin waxau yidhi, 3 sano ka hor markaan imid Minneapolis, bulshada Soomaaliyeed jacayl ayay igu soo dhoweeyeen iyo maxabo. Wax badanna waan ka wada shaqaynay Jamaal Cusmaan oo ah dowladda hoose ka tirsan, imaamyada masaajidda iyo sidoo kale dadka odayaasha ah iyo weliba ururada dhalinyarada ah. Waxau yidhi, waxaan goobjoog usoo ahaa meelo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ku dhaawacmeen amaba ay ku dhinteen. Marka waxaan u baahanuu yidhi in xal laga gaaro dhibaatada dhabta ah ee jirta ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Waxaanu sheegay in uu u baahan yahay inay la shaqeeyaan communityga ama bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis sidii dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku jiraan looga badbaadin lahaa. Marka arrintaasina raaligelin ayuu ka bixiyey. Waxuu yidhi, hadalkaygii haddii si qaldan loo fahmay, raaligelin ayaan ka bixinaya, yidhi, arrintaasi sidaasina ulama jeedin. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayay, taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, waxa uu yidhi:
So my name is Brian O'Hara, and I'm the police chief here in Minneapolis. I've come to Minneapolis over 3 years ago, and right from the beginning of when I came to this city, the Somali community here in Minneapolis has been welcoming and has shown love towards me, and I appreciate it. Over the last 3 years, we have been working together to try and address some of the real serious problems that we have in our community. Councilmember Osman's been a part of that, our imams, the elders in the community, Somali Youth Link, and other organizations. We have all been working together to try and address the real problems that we have in this city. And recently, I've been to scenes where young people from our community have been seriously injured and have died in a lot of these crimes. And while talking about that, we have to be honest at times with the problems that we're having in our community, and we need our community to help us fix those problems together because it's real and it's serious. At the same time, if people have taken anything that I have said out of context in a way that's caused harm, I apologize and I'm sorry for that because that's not my intention at all. My intention is, however, to address head on the real problems that we are having and to help keep our kids alive and to work together with our community to continue to do that. So, lastly, I just want to say again, thank you so much. I really appreciate as welcoming and as loving as this community here has been to me. Many of you are personal friends and close with me now, and I wouldn't have that if it wasn't for all of you. So, and thank you, Council Member, for your leadership. Thank you. Thank you.
Wata asxaabta, waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah. Stay tuned.